Marka u horraysa waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qof walbo inaga mid ah, aniga idinla hadlaya iyo idinka ay arkaya oo maqlayaba, Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu micno ku leeyahay Ilaahay inuu ka cabsado, waayo waxaad adduunka joogaysaa waa wakhti kooban. Cimriga iyo noloshu waa xadidan yihiin. Intaa koobanee aad joogtid, wixii aad kasbato ayaad qabriga marka lagu dhigo, nafta lagugu soo celiyo, halkaasuu kaaga bilaabmaya warku. Marka waxaynu isxusuusinaynaa oo nafta ku celcelinaynaa, u sheegaynaa Ilahay inaynu ka cabsanno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii Muxamed ahaa uu soo dirayba wuxuu ku lahaa: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha", nebigii Ilaahayow, Alle ka cabso. Marka inaynu hadya goraal isxusuusino Alle inaynu ka cabsanno, weli gaar ahaan xilliga imtixaanaadku badan yihiin oo mushkiladuhu badan yihiin. Cabsida Ilaahay waa dugsiga iyo dugaalka weyn ee qofka mu'minkaa iyo ammaanka u haysta weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin." Waddadiiow Alle ka cabsada, waxaad ogaataan Ilaahay inaad la kulmi doontaan. Waclamuu annakum mulaaquuh, Ilahay inaad la kulmi doontaan ogaada, inagoo qaawan, inagoo kabala, inagoo dharsidan ayuu Ilahay. Wabashir ilmu'miniin, dadkii mu'miniinta ahaa, mu'minkii miyirka qabay ee dunida joogay ee Ilaahay ku xidhnaa ee qumanaa, u bishaaree kuwaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Aayad kalea Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira." U bushaaree mu'miniinta Ilaahay dadku markay hortagaan kale ayaan roon. Mu'min baa hortegaya, munaafiq baa hortegaya, gaal baa hortegaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa ugu ayaan badan qofkii mu'minka ahaa, fadli iyo abaal weyn ayuu Ilaahay agtii ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa xusuusinta koowaad aynu isxusuusinayno. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt", meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Hadaad keligaa tahay, hadaad cid la joogtid, Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaha kaa dhacay wanaag raaci. Bani aadam baa tahay, hadal xun baa kaa dhacaya, ficil xun baa kaa dhacaya, wax khaldan baad kaa dhacaya. Ha is ilaawin, qoraal baa kugu socda, qodob walba oo kaa yimaada waa la qorayaa. Si aadan u ilaawin, waxna lagaaga masaxo, lagaana saamaxo, wanaaggaaga badi, wanaagga badi, si wixii kaa dhacay Ilaahay kaaga masaxo. Tamxuhaa, way masaxaysaa baa Ilaahay yidhi. Intaa markuu Alle kuu sheegay buu xagga kale wuxuu ku yidhi: "Wakhaaliqi innaasa", rasuulku sal alla aleh wasalam, "bikhuluqin xasan", dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Taasi waxa weeye xusuusinta koowaad ee aynu isxusuusinayn Ilaahay cabsidiisa.